Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey ka doodayey xaaladda siyaasadeed ee dalka, taasi oo ay xildhibaanadu ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Xildhibaanada ayaa waxa ay doodooda liishaanka ku saareen xaaladda Tukaraq, nabadaynta Ceel Afweyn, ergada tagtay Garoowe, dekedda Berbera ee ay gacanta ku hayso shirkadda DP World. Haddaba xildhibaanadii maanta doodda ka qayb galay ayaa waxa ay doodooda u dhignayd sida tan.
Goluhu wuu taageeray dagaalkaas, dowladda wuu isku berbertaagay, waynu hambalyeynay, ciidankeennana waynu hambalyeynay. Waa mid waajib inagu ahayd bay ahayd. Innaga oo difaaceenna ku jiro aan isdhiganahayn, waxaan odhan lahaa oo aan soo jeedin lahaa inaynu dowladdeenna ku boorino dadaal kastoo nabad lagu heliyayna gasho. Arrinta Berbera ee dekedda iyo saldhigga halkan baa goluhu ku ansixiyey oo u fasaxay executive inay hawshaa galaan. Executive waxaynu shaqo xawl ugu leenahay, xaq ugu leenahay inaynu bartaa ugu yeedhno ilaa madaxweynaha oo aynu waraysano.
Xaaladda maanta lagu jiro dalka waxaan odhan karnaa waa xaaladdii ugu hooseysay Somaliland intii ay jirtay. Waxaan kaloon ka hadlay waxa weeye, dalkan waxaa jira cashuuro maalin walba dekedda Berbera la kordhiyo. Cashuurta iyo takaalifaadka wixii la kordhinayo waxaa iskale golahan ayaa ansixiya. Waxaynu ognahay oy bacmishirku noo sheegeen in dhowrkii bilood u dambeeyey maalin walba cashuurta la kordhiyo.
Waxaa looga baahan yahay in dowladdu reeriyowgeeda iyo telefishinkeeda sidan ay u isticmaashaan. Anigu aada u qawadaya runtii waxyaabo badan oo ummadda carqalad ku ah, ama dhaqaalaheeda ha noqoto, sida $100 dibadda laga soo diraayo aynu boqolkii isu dhaafinayna geeda siisanayno, ama ha noqoto muxuu ahaa xiriirka dadka, ama waxyaabo kale ha noqotee. Waxaan u arkayaa in dowladda anigu halkaa informationka aad baan u qawadayaa, ama ha noqoto carqalaadka taa qabyaaladda oo kale ee dadka had iyo jeer iska horkeenaysa.
Colaadda runtii bulshada Somaliland oo dhammi ay runtii dhegta ku wada hayso, aadna uga wada xun tahay oo cid ku faraxsani runtii aanay jirin. Arrintaa colaaddaasi runtii Somaliland culays badan badan ayay ruhaantii ku leedahay. Waa colaadda Ceel Afweyn oo muddo dheer runtii soo noqnoqotay. Runtii waxun bay u baahan tahay nabadda laga doonayo halkaasi inay noqoto nabad ergada joogta ay in badan isku daydo ama isku taxallujiso inay ka keento is-afgarad iyo isfahamsiin badan.
Waxa inoo taalla ka qaran ahaan, sidee baan ula jaan qaadaynaa arrimaha degdega dhacaya? Inaynu amala awaana maaha Soomaaliya naga dheeraystay, Somaliland baa hadhay, way sii socotaa, waxbay nooma yaalaan. Ma aha inaynu markiiba madawaal kala nimaadeen. Waxay doon inaynu la nimaadno istaraatiijiyaddii baa golaha looga fadhiyaa iyo maskaxdii inaad keentaan oo dowladda ku biirisaan istaraatiijiyad ay ku howlgelayso oo caqli subanoo wanaagsan ah oo aan dhaliilahayn. Sidee baan ula jaan qaadana isbeddel ku dhacaya? Shalay waxaan akhriyaya maqaal dheer oo laga qoray isbeddelada geeska ku socda. Waxaa la tilmaamay qoraalkaas, wuxuu tilmaamay cidda u horraysa ee khasaaraha u horreeya isbeddelka ka dhacay gobolka uu ku dhacayaa inuu yahay dowladda Jabuuti oo waayeysa revenueskii ama lacagtii faraha ugu badnayd ee ka soo geli jirtay ee badeecadihii laga soo dejiyo halkaa.
Waxaynu ka warqabnaa maanta xujaajtii sanadkan dhoofi lahayd in baasaboorradeeda xukuumaddaa Soomaaliya ay u qaadayso oo usoo fiisaynayso oo iyadoo ay handalgaranayso, qaybinaysa macatirada xujaajta qaybin doonto halkaa laga keeni doono. Waxaynu ka warhaynaa oo anugu maan aragee oo xaqiijinayaa in xafiis baasaboorrada lagu sameeyaa oo laga soo magacaabay Xamar uu Hargeysa ka furayay oo aynu ka warqabno, xukuumadduna ka warqabto, lagu ilaalinaya sidaasuu ku shaqaynayo. Waxyaalahaasoo dhamma ma muuqato tallaabooyinkii laga qaaday ee xukuumad ahaan aynu kaga hortegayna, kaga gaashaamanaynay. Meel lagu hadal hayo iyo dhaqdhaqaaq ka socda Haba yaraatee anigu ma ogiyo oo ma maqal. Hadday tahawada tay, hadday taa xujaajta tay, hadday ta baasaboorkii Hargeysa ka jooga tahay, hadday taa Brussels tahay, tallaabooyin garab socda oo aynu inagu leenahay oo waxaa aynu kaga hawlgelayno, wax kala garab dhigayno, ilaa imaka anigu kama warqabin, kama warhayo. Hadduu dee goluhu og yahay, waa laygu kordhin arrinkaa. Halkaa waxaa ka muuqata arrintii, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddii arrimaha dibaddu inay qool inugu soo ururayo oo maalinba inay inugu sii geejasmayso. Run ahaantii inaynu ku jiraabaa ayaa u eg tahay. Taasoo socota ayaa haddana arrimihii gudaha waxaynu ka warhaynaa arrinta Tukaraq oo ay ahayd xukuumaddu de inay hogaamiso. Iyadaa ka mas-uula nabadgelyada dalka, iyadaa ka mas-uula sugidda xuduudyada, iyadaa ka mas-uula ilaalinta dalka. Ummadda inteeda kale inay ku daba joogsato oo ku ilaaliso, mucaarad iyo muxaafidba, horaa loogu muujiyey oo cid walba waa u muujisay. Waxaase muuqataa hogaamintii halkaa xukuumaddu ay ka hogaamin lahayd arrinkaa. Haddana waxaynu maqlaynaa waxyaalo kale oo ka soo horjeeda oo inay ku lug leeday iyadu iyo inaanay ku lug lahayn aanay caddaynayno, dalkana ku ah wejigabax ku ahoo nabad la dawarsanaya baad haddana arkaysaa oo lagu soo diiday oo la sheegayo in lagu soo diiday.